Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku dartay dalalka laga mamnuucay in dadkooda la siiyo dalkugalka Imaaraadka. Golaha Guurtida Somalilandna waxa ay si weyn u bogaadiyeen dadaalada socda ee ku aadan raadinta aqoonsiga caalamiga ah, gaar ahaana kuwa laga wado dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Maanta waxaanu joognaa Climate Summit ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan usii ballaadhino, qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay liis cusub oo ah wadamada laga mamnuucay in muwaadiniintooda la siiyo fiisaha gelitaanka Imaaraadka laga bilaabo sanadka soo socda ee 2026. Go'aankan ayaa lagu faahfaahiyey bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka, waxaana lagu sheegay in liiska lagu daray dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu go'aankani uu saameeyey waxaa ka mid ah Afghanistan, Libiya, Yemen, Lebnaan, Bangaladesh, Cameroon, Suudaan iyo Uganda. Dowladda Imaaraadka Carabtu ma caddaynin sababaha ka dambeeyey go'aankani. Haddana warbixinno soo baxaya ayaa tilmaamaya in go'aanka uu la xidhiidho walaac dhanka ammaanka ah iyo xaaladaha deganaanshiya la'aanta ah ee ka taagan qaar ka mid ah waddamada la mamnuucay ee Soomaaliya ay ka midka tahay. Go'aankan lagu daray Soomaaliya ayaan la ogeyn inuu saamayn doono xidhiidhka ka dhexeeya Muqdisho iyo Abudabi, balse khubarada siyaasadda ayaa sheegay in uu noqon karo caqabad ku timaada xidhiidhka labada dal, gaar ahaana dhinacyada socdaalka, ganacsiga iyo maalgashiga. Dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga hadal arrintani, laakiin tallaabada Imaaraadka ayaa ku soo beegmaysa xilli uu sii xoogaysanaya xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo gaadhsiisan in Imaaraadku uu hormuud u noqdo dadaalada aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay dadaal badan geliso sidii ay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ugu qancin lahayd inuu fuliyo qorshihiisa aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaadhay xidhiidhka aan fiicnayn ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadku ay hore Somaliland ugu dareen dalalka habka online-ka ah dadkoodu ku dalban karaan fiisaha ama dalkugalka. Golaha Guurtida Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalada socda ee ku aadan raadinta aqoonsiga caalamiga ah, gaar ahaana kuwa laga wado dalka Maraykanka. Mudanayaasha golaha guurtida ayaa ku baaqay in loo midoobo dadaaladaasi shacabka iyo dowladda labadaba. Intii uu socday doodda ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda, xildhibaanadu waxa ay si gaar ah u bogaadiyeen xubno ka tirsan baarlamanka Maraykanka oo taageero u muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxa ay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in fursaddan la xoojiyo si loo gaadho himilada ah aqoonsi buuxa oo caalami ah.
Annagu guddi ahaan waxaa wax marayaan horta Ingiriisku istaraatiijiyad buu sameeyey. Xildhibaanadii Somaliland Parliament Groupka ahaa way ka sii bateen intay doonaan, sida Caydiid iminka idiin sheegayo. Istaraatijiyad ay Somaliland aqoonsigeeda ku raadinayaan oo qoraal aan ahayn hadal ayaa taalla maanta xafiiska iyaga, ka xoghayahana way taallaa. Waxaanu jeedin doonaa marka wixii muhiima marka guddiyadu warramayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantood, dowladda Ingiriiska oo ugu horraysa, oo runtii maanta dhugmadkii adduunyada ugu badnaa, ama aynu cid muranno ama aan heshiisye gallo ama aan United Nationka waxay noo yaalleen wixiiba soo ururisay oo iyadiina publish garaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Maraykanka, labada gole ee baarlamaanka, odayaasha aqalka odayaasha Senate-ka la yidhaah iyo golaha wakiilada. Si gaara waxaanu u xusaynaa xalay Trump uu ka soo rawaxay madaxweynihii Maraykanka isagoo Ingiriiska jooga weliba. Wuxuu yidhi xitaa boliis madaxweyne male Soomaaliya.
Wuu raaciye, wuxuu yidhi golayaal ma leh, wuxuu yidhi boliis ma leh, wuxuu ku sheegay waxaan adduunyada bini aadmi ahayn, xoolana ahayn. Golihiisii wakiiladana waxaa ka soo baxay iyadoo xeer hore oo aqoonsiga Somaliland uu ka soo baxay inuu mid dambe oo aan isleeyahay qodobo malaa markii hore dhaafeen ayay ku soo kordhiyeen. Saddexdaa qodob ee xalay golaha wakiilada guddiga arrimaha dibaddu ay golaha u jeedisay, oo runtii guddiduna ay codaynaysay oo majooritigii ay u codeeyeen saddexdii qodob ee Somaliland danteeda ahaa, goluhuna uu la qaadan doono, aanu ku rajo weynahay. Waxaanu qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim xeerkii hore ee golaha wakiiladu aqlabiyadda ku ansixiyeyna sanadkii fasax buu ku maqnaa, inay wiiggan soo socdo soo geli doonaan. Labada gole ee baarlamanka Maraykankuna maanta way labadaba aqlabiyadda waxaa le madaxweynaha. Marka dee waxaa muhiimaddu tahay annagu inaannu jawaab mahadnaqa annagoo idinka idinku matelaynaa guddidayadu waa afar shan goor baan jawaabay, hadday France tahay, hadday Jarmal tahay, hadday UK tahay, kii hadal wanaagsan yidhaahba golayaashaa waanu u mahadnaqayna, waana gudbinaynay annagoo magaciinna ku hadlayna. Intaa haddaan ka gudbo arrintii aad markii dhoweydeen soo qaadeen, war murankii Soomaaliya maanta wuu dhammaaday, sharciyad baa lagu wada hadlaya.
Arrimaha dibadda haddaynu eegno, dalkan aynu ku nool nahay ee Somaliland wakhti badan buu soo maray. Annagu te kolley dad gabgaboobay baanu, waxyaabo badan aanu xogogaal u nahayna way jiraan. Waxyaabo badan baa jiree, haddii waxay noo dhaqaaqaan ma hananaynaa mise hanan mayno? Insha Allahu kuwa hantaynu noqon doonaa. Waxaasay tahay, waxay u baahan tahay midnimo, isku duubni, is-oggolaanshiyo, waxaynaga maqanoo la miisaamo, waxaynu doonaynoo la miisaamo, waxaynu u baahannay oo la miisaamo. Taynu u baahannay taa weeye.
Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xildhitabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.